Kaaraan dabakaayooyinka agtooda haddaa istaagtee safato, waxaad ku soo baxay xalalkaaga. Calamada Aabey, Warta Nabadda, Xamarweyne, Kaxda, Galabsiga, safkala calamada waa qabaan, laakiin safkala sima sima iyaga waxba qabaa idinka safkala sima weli war dheer galka galka weli la socon raac waa sidaas maskaxda safkaas gala ugu safada way ku badan. Guddigaan u saarnay tirakoobka degmooyinka iyo garoonada degmada hadda tuminay iyo degmada Sardari barteeda ha taagto. Degmo kasta barteeda ha taagnaa. Makaroofannadii calamada yaa wata gobolka Banaadir ee quruxda badan taagnaada meeshiina soo jiirina degmo ilaa basaska dib u dega, ilaa basaska, ilaa basaska. Sheekh Cumar iyo Xabiibo iyo Xasan Cabdiqaadir hala kala habeeyo degmooyinkaas, degmooyinkaas hala kala habeeyo. Isku duugana gadaal u degaano, gadaal u dejiya, gadaal u dejiya degmadaas. Kaaraan, Kaaraan, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Bartaada ku hagaaji, calamadaada kor u taag. Kaaraan waa mahadsan tahay. Calamada degmada soo gashay calankeeda taaga ku arko. Degmada soo gashay oo soo dhaweeyay calankeeda aawa calamada gobolka wata waa ma aqaano aniga ilaa hadda degmada degmadee waa Xabiiba degmadee waa.
Isku baxayna maanta wuxuu yahay farxaddayna iyo aan la soo koobi karin, maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay in maqaanka gobolka Banaadir oo maanta xala qayaxay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu yidhaahday in shucuurta gobolka Banaadir in la muujiyo, dareenkeena inaan bannaanka soo dhigno hadda iyo ka hor aa la raba, laakiin maadaama oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ku baaqa yahay, waxaan leeyahay ha jiro hana joogo. Kuwa mucaaradkaana waxaa ugu baaqayaa, maadaama waxaan ku xilal badan lasoo qabtay gobolka Banaadir, dadkoodana ay ahaayeen, maanta markii waxaan ku idhaahday saacaan la joogo la helay ee maqaanka gobolka Banaadir Farmaajo oo ku dhawaaqa gudoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, hambalyo. Dadka gobolka Banaadir waa dadka deegaanka, waa dadka goboldhigga, waa dadka u fadhiya maalin walbo Dowlad kasta oo la dhiso dadka gogosha u haayana waa ayaga. Anagoo sidii ah in anagoo dad dalkayna iyo dadkeena joogna aan maqaankeena la waayo, aad ayaan uga xunnahay. Guddoomiyahana waxaa, madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay jir oo joog.
Waxaan isugu soo baxnay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo matalaadda Muqdisho aan isugu nimid inta. Matalaadda waxaan u arkaa maqaan weyn oo noo soo hoyday. Weliba matalaadda iyo baanteeda waa la kala lamo, midda nala sii maahan, mideeda kalena waa sugaynaa, waa sugaynaa inta gabar naga noosha.
Maanta waa farxad, waa farxad weyn oon micnaha wax badan sugaynay. Ilaahay baa mahadda kule. Waxaan u soo bannaan baxnay meeqaanka magaalada Muqdisho oon wax badan sugaynay oon u taagnaynay. Ayaan maanta haddaanahay reer Muqdisho ayaan bannaanka u taagannahay, farxaddaasaan u taagannahay uu madaxweynaha annaga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qalinka uu ku duugay asagoo mahadsan. Mudana madaxweyne, waa ku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar labaad soo dhaqaan ku leenahay.
Soomaaliya hees raacdo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Ama agaasimaha Fadlan ha ii
Waxaan leeyahay Soomaaliya guul.
Agaasima ku-xigeenka ama agaasimaha qofku jooga
Aad iyo aad si fiican ugu faraxsanahay. Waa kaas.
Maanta horta waxaan farxad iyo rayrayn aan la soo baxnay. Waxaan u soo baxnay waxaa ka soo weeray madaxweynahayna sharafta leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo yeeray. Horta heesta iigu dhufta, heesta iigu dhufta. Waxaa ka soo yeeray ayaan ugu talagalnay munaasabadan quruxda badan leh oo masiirkii oo ku mag ku lagu saxiixay aan u soo bannaan baxnay annagoo ah reer Muqdisho kulligaan aysan wax naga maqnayn, 17-ka aynu degno aysan ciduba naga maqnayn. Oo haddaan nahay hooyooyinka, haddaan nahay hooyooyinkii Muqdisho, haddaan nahay, waxaan ugu talagalnay Ilaahay ha la jiro, cadowga Allaha ka qabto.
Waxaan u soo bannaan baxnay oon ayidaynaa maqaankii gobolka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay ayaan qorraxda u taagannahay inaan ayidnay oon ku faraxsannahay.